1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 8-da bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid a faylkii fadeexada Jeffrey Epstein ayaa macluumaad kale oo cusub oo cajiiba lagu dhex arkay. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaarihii hore Israel Ehud Barak ayuu ahaa ninka adeegsan jiray Jeffrey Epstein, qeybna ka ah aruurinta dhammaan fadeexadan, wuxuuna ahaa ayaa leeyahay oo la xaqiijiyey jaajuus Israa'iil uu shaqaynayay. Waxaa sidoo kale faylkan mar kale ka dhex muuqata in Kacbada maradii lagu dadeeyey loo geeyey ninkan sida daran u dhaqmay ee fadeexada Jeffrey Epstein, waxaana loo marsiiyey Imaaraadka. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aan idinku diyaarinay waxaa ka mid ah hadal uu jeediyey isbuucan duqa magaalada New York Zohran Mamdani ayaa ilaa iyo hadda ka degila warbaahinta iyo baraha bulshada. Waxa uu ugu baaqay dalalka reer galbeedka iyo kuwa aan muslimiinta ahaynba in ay ku dhaqmaan shareecada Islaamka. Waxa uu yidhi nidaamka Islaamka ee kaalmaynta kuwa danta yar ee ixsaan samaynta ayaa midda adduunyada wax weyn tari karaysa, dadkana faqriga ka saari karto. Waxa ay ku noqotay hadal la yaab leh siyaasiyiin waaweyn iyo warbaahinta reer galbeedka. Khudbadda Zohran Mamdani ayaan wada dhagaysan doonaa iyo macluumaadka cajiibka ee ku jiro. Qodobada sidoo kale aada maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaaliya ay la dagaalami doonta Israa'iil. Waraysi gaara uu siiyey telefishinka Aljaziira ayuu arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud uga hadlay. Waxa uuna sheegay waxa ay Israa'iil ka soo doonaysa Soomaaliya ma ahan, buu yiri, dalxiis iyo maalgashi, laakiin saldhig military ayay ka samaysanaysaa. Saldhig military macnaheedana ama waa weerar ama waa isdifaacitaan. Waraysigaas oo faahfaahsan ayaan idiin diyaariyey oon isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aada maqli doonta waxaa iyana ka mid ah dalka Sacuudiga ayaa maalgashigii ugu ballaarnaa abid gelinaya dalka Suuriya. Balaayiin dollar ayuu dalkaasi gishanayaa. Waxyaabaha laga furaya waxaa ka mid a airport-ka ugu weyn ayaa waxaa laga furayaa Bariga Dhexe, magaalada Xalab, iyadoo Dimashiqna laga dhigaya magaalada isgaarsiinta ugu ballaaran haysato ama isku xirta Aasiya, Yurub. Sheekada Suuriya iyo Sacuudiga oo caalamka aada u xiiseynayo, Zohran Mamdani khudbad usbuucan jeediyey ayaa qabsatay warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada. Zohran Mamdani hadal jeedintiisii waxa ay noqotay isbuucan mid aada xiiso badan u yeelatay. Waxa uu yidhi: "Waxaad dib u milicsataan sida Islaamka oo caalamka u maamuli jiray. Waxaad eegtaan," buu yidhi, "sida dadka faqiirka looga saaray. Ma jirin," buu yidhi, "xilli dadku ay gaajoonayaan. Nidaam habaysan oo dadka lagu kaalmaynayo, sakada looga qaadayo, loo habaynayo ayaa loo sameeyey. Cadaalad darro ma jirin, ribada ayaa laga fogaaday. Waxaan aaminsanahay haddii la rabo dunida in la badbaadiyo, Islaamka dib ha loo eega, hana la akhriyo." Waxaa loo qaatay sida nin muxaadaro jeedinaya oo kale. Waxa ay ku soo aaday khudbadda Zohran Mamdani xilli muslimiinta cadaadis badan gudaha Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka la saarayo, iyadoo meelo gobollo ka mida dalka Maraykanka laga sameeyey waxaa loo yaqaano shareeca free ama shareeco ayay ka madax bannaan yihiin wax shareecada Islaamka ku saabsan. Ilaan gobollada qaar hadday dadka isfurayaan, waxyaabaha madaniga ah shareecada Islaamka loo bandhigi jiray, furiinka, guurka oo kale, dadka muslimiinta inta raalliga ka ah. Meelo oo si hoose dadka muslimiinta u samaysteen ee shareecadooda ay ku dhaqayaan ayaa loo marayay. Gobolada qaar waa laga mamnuucay Maraykan. Iyadoo sheekadu heerkaa marayso ayuu Zohran Mamdani hadda wuxuu ugu baaqayaa dalalka Maraykanka ee reer galbeedka xalkooda inuu ku jiro Islaamka. Bal ila dhegaysa duqa magaalada New York, magaalada ugu dadka badan Maraykanka, oo ugu baaqay Islaamka in la magaalada New York, Zohran Mamdani. Tani waxay ahayd kelmad taariikhi ah oo uu duqaasi jeediyey. Waxaa hadda ku soo jeeda, weliba xilliga uu khudbadan jeedinayo, indhaha reer galbeedka, Maraykanka, siyaasiyiinta Republicanka iyo xitaa qaar Dimuqraadiga ka mid ah waxa ay ku mashquulsan yihiin Zohran Mamdani, waayo waxa uu qaaday bishan inta lagu guda jiray tallaabo kaleoo yaab leh. Waxa uu magaalada New York ka kansalay ama joojiyey sharci ka dhigayay in Yuhuudda wax laga sheego cunsuriyad iyaga lagu beegsanayo. Sharcigaas ayuu bedelay, taas oo dood badan ka dhalisay.
Warbaahinta qaar waxa ay qorayeen in bedelaada sharcigaas uu bedelay Zohran Mamdani ay kor u qaaday dhibaatada ku dhacaysa iyo cunsuriyadda ay la kulmayaan iyo nacaybka dadka Yuhuudda ay la kulmayaan. Ayadoo taasi uu taagan tahay ayuu hadda haddana wuxuu ku darsaday in uu ugu baaqo in la eego oo lagu noqdo sida Islaamka dadka fuqarada ah uu wax ugu taray, noloshoodana u bedelay. Zohran Mamdani waa nin Muslima. Sidoo kale hooyadiis ayaa waxay kasoo dhex muuqatay faylka Jeffrey Epstein. Markii uu khudbadaa jeediyey, dad badan ayaa ka falceliyay oo odhanaya: "Hooyada Mera maxaa uga celin weysay inay ka dhex muuqato faylka Jeffrey Epstein?" Laakiin dadka arrinta aadka uga hadlay waxa ay leeyihiin, inkastoo hooyadihii faylka ay ka dhex muuqatay, haddana fal la xiriiro arrimaha laysku haysto hooyadii laguma arkin, marka laga reebo inay ahayd kuwa filimaanta sameeya, agtarada, jilayaasha. Hooyadii dad badan ayaa tilmaamaya inaysan ahayn markii horeba muslimad, sidaa darteed macno u samaynayn. Isaga waa nin muslima, weliba la sheegay in islaamnimada uu aada ugu dhegan yahay, sida khudbadiisa laga dareemayo iyo sida uu dhaqmayo Zohran Mamdani. Saaxiibada qiimigalow, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno iyo hadalkii duqa magaalada New York, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa: Sacuudiga iyo maalgelinta uu ku samaysanaya dalka Suuriya, oo hadda ah hadalhaynta ugu ballaaran Bariga Dhexe iyo dunida Islaamkaba la hadalhayo iyo xitaa wadamadan Muslimiinta ahayn. Sacuudiga waxa uu qaaday isbedel aada u weyn ayuu sameeyey, kala wareeg weyn ayaa muuqdo. Xiriir dhaqaale ayuu la samaysanayaa dalalka Muslimiinta, iskaashi military Turkiga iyo Pakistan iyo Masar ayuu la samaysanaya. Billions-kii uu marka hore gelin jiray Maraykanka iyo reer Galbeedka, hadda waxay u muuqataa inuu u wareejinayo dalalka Muslimiinta. Bal aan isla eegna lacagta la gelinaya Suuriya. Sacuudiga iyo dalka Suuriya waxa ay kala sixdeen heshiis la sheegay inay ku kacaysa billions dollars. Waa heshiis taariikhi ah. Haddaba aynu wada eegno. Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay shalay inuu heshiisyo maalgashi ah oo dhaqaalaha ugu badan uu ku bixinayo la gaaray dowladda Suuriya, iyadoo Sacuudiga uu maalgelinayo diyaarad wadajir ay u yeelanayaan Sacuudiga iyo Suuriya, dhismaha garoon diyaaradeed oo caalamiya oo laga dhisay magaalada Xalab, maalgelin ku kacaysa $1 bilyan oo lagu sameynayo isgaarsiin Sacuudiga iyo Suuriya ay wada leeyihiin, si Dimashiq ay u noqoto xarunta isgaarsiinta ay isku xirta Aasiya iyo Yurub. Heshiisyadan waxaa kaloo ku jira mashruuc lagu hirgelinayo in dhammaan dalka Suuriya ay dadweynaha heli karaan biyo macaan oo weheliyaan maalgelinta hantida maguurtada ah, in Suuriya looga helo magaalooyin leh dhismayaal casri ah oo soo jiidan kara dalxiisayaal. Dhammaan heshiisyadan ayaa lagu sixday shalay magaalada Dimashiq ee caasimada dalka Suuriya, sida ay warinayaan warbaahinta caalamiga sida AP, Associated Press iyo kuwo kale. Tani waa tallaabo taariikhi ah oo Sacuudiga uu qaaday, waana horumar weyn iyo arrin lagu farxo oo dalka iyo dadka reer Suuriya ee dowladoodaba usoo hooyatay. Suuriya oo dhammaan dhowaan ka badbaaday dagaal sokeeye iyo dictator muddo dheer haystay isagii aabihiisba dalka Suuriya, hadda Suuriya waxa ay noqonaysaa dal la filayo inuu la mid noqdo ama ka hormaraba dalalka Khaliijka. Shidaalkii iyo ceelashii shidaalka dalka Suuriya dowladda Axmed Al-Sharaac ayay gacanta usoo gashay. Kooxda SDF waa laga raayay, waa laga adkaaday, way isa soo dhiibeen. Dalalkii adduunka ayaa maal gashanaya. Sacuudiga ayaa bilyan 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 gashanaya. Awooddii military Turkiga ayaa dhisaya. Maraykanka, Ruushka iyo Jina ayay xiriir la yeelanaysaa dowladda Axmed Al-Sharaac, iyadoo ka badbaaday inay dhinac la safato, dhinaca kalena ay dhibaato u geysato. Tallaabo diblomaasiyadeed oo xoogan ayuu qaadayaa madaxweyne Axmed Al-Sharaac. Waxa uu isku keenayaa dadweynaha reer Suuriya. Khudbad walba waxa uu kala hadlaya dadka masaajidka taariikhiga ah ee magaalada Dimishiq, isagoo dadka reer Suuriya xasuusinaya kala duwanaashahooda dhanka fahamka diiniga ah in aysan ayagu u hor istaagi karin inay horumar gaaraan. Suuriya waxaa ku nool Shiica, waxaa ku nool Kirishtaan, waxaa ku nool Sunni, waxaa ku nool Duruus oo Yuhuudda xiriir la leh. Haddana dowladda Suuriya waxay isku dayaysaa inay dadkaas oo dhan isku hayso. Qodobkan intaan ka bixin, su-aal baan weydiinayaa dadka Soomaalida iyo siyaasiyiintooda, waana rajeynaya inay daawanayaan. Isku af, isku diin.
Isku madhab, isku dhaqan ayay wada yihiin Soomaalida. Haddana mararka qaar iyaga ayaa ka daran sida isula dhaqmayaan dadaan isku diin ahayn. Shiica iyo sunno isla nool iyaga kasii daran, Kirishtaan iyo sunni, Kirishtaan iyo Muslim isla nool ayaga ka daran. Maxay isku haystaan? Commentiga nagula wadaag, maxaadse ku talin lahayd? Intaynu gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, oo ay ka mid tahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo markii ugu horreysay si cad u sheegay in Soomaaliya Israa'iil ay la dagaalami doonto, weliba inta tabarteeda ay kula dagaalami doonto. Waa waraysi gaara Aljaziira ay siisay. Tani waa arrin taariikhi ah oo Israa'iil iyo Maraykan iyo reer galbeedka Soomaaliya kusoo jeedin doonto, muujinaysana Soomaaliya markan in ay taagan tahay. Ilaan hadalkan madaxweyneha dha hadal iska dheh noqon kara maaha, waa hadal laga fekeray oo loo diyaar garoobay. Waa isla daawan doonaa, waan isla eegi doonaa. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya waxaan idiin hayaa Jeffrey Epstein yaa soo dirsaday, yaa howlgeliyey? Akhbaar baan idinkaga doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Aljaziira siinaya waraysi gaara waxa uu sheegay in Israa'iil ay doonaysa Soomaaliya xiriirka ay la yeelanayso, gaar ahaan Somaliland, in ay tahay mid ay Berbera iyo goobaha kale ee Soomaaliya saldhig military uga samaysanayso. Waxa uu yidhi saldhig military ma aha, ma la mid ahan buu yidhi dalxiis, mana ahan buu yidhi ganacsi caadi ah. Saldhig military macnaheedu waxa ay tahay ama waa weerar ama waa difaac. Yay iska difaacaysaa, yayna iska weeraraysaa Soomaaliya joog? Taasi ma ahan mid Soomaalida ay aqbali karto. Waxaa la weydiiyey haddii ay samayso maxaad samaynaysaan? Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay waanu diideynaa, ma aqbali doonno, wakhtigeeda iyo waxay noqon doontaa goobteeda. Way samaysa, maxaad samaynaysaa baa layidhi. Lacalla wuxuu yidhi waan la dagaalamaynaa, oo macnaheedu waxay tahay waxaad la dagaalamaysaan ciidan Israa'iil ay leedahay oo Soomaaliya soo galay haddii ay dhacdo. Wuxuu yidhi waanu la dagaalamaynaa inta tabarteenna ah, awooddeenna ayaanu kula dagaalamaynaa, mana aqbali doonna taasi, mana aha mid saxa. Waxa uu ahaa waraysi weyn oo uu madaxweynaha si cad ugu sheegay mowqifka nidaamka Soomaalida. Bal aan isla dhegaysana waraysiga Aljaziira ee sida gaaska exclusiveka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siinayey telefishinka Aljaziira si cadna u sheegay in Soomaalidu aysan marnaba aqbali doonin in Israa'iil ay dalkeeda soo gasho. Waxauna sheegay inaysan Israa'iil iskaga imaan doonin si caadiya, ay u imanayso qaab military, taasina uu ku tilmaamay inay tahay xadgudub. Dabcan Israa'iil waa ay sheegtay in Soomaaliya Itoobiya ay dana waaweyn ka leedahay, waxaana Israa'iil walwal weyn ku haya kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo maraakiibta Israa'iil ee Baabu Mandab maraysay ka mamnuucday inay maraakiibtooda maraan halkaasi, taas oo keentay in dhaqaalaha Israa'iil ay saamayso. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa gantaalada ay kasoo tuurayaan magaalada Sanca iyo goobaha kale ee Xuutiyiintu ay ku sugayiin ee dalka Yemen dhibaato weyn ku haysay Israa'iil, taas oo macnaheedu ay tahay in hadda ay maamulka Netanyahu doonayaan inay xal u helaan Xuutiyiinta. Goobaha ay Israa'iil sida weyn indhaha ugu haysa waxaa ka mid ah Etoobiya oo ay ka caawinaysa, sida la sheegay, ciidanka badda, inkastoo Etoobiya aysan lahayn ciidamo badeed, iyo Somaliland oo ay sheegtay inay la galayso heshiis ay ku kala bedelanayaan Israa'iil oo la samayso heshiis iyo labada dhinac oo is aqoonsado. Israa'iil laftirkeeda aqoonsi u baahan, dowlado badan ayaana adduunka aqoonsanayn. Inkastoo ay xubin ka mida UN-ka tahay, haddana caalamka 190-ka dal intooda badan ma aqoonsano, qaar yar baa aqoonsan. Macnaheeduna waxa ay tahay mar walba waxa ay doonaysaa in Abraham Accord, oo ah midda ay sheegtay inay Somaliland diyaar u tahay, sida uu sheegay Netanyahu, ay rabto Israa'iil inay ka faa'iidaysato. Saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku eegaynaa faylka fadeexada Jeffrey Epstein. Warweyn ayaa ka taagan, sida ay qortay warbaahinta The Middle East Eye iyo kuwo kale. Faylka qodob ka mida ama qodobo ka mida oo la ogaaday kuna calaamadaysnaa sanadka 2020, 2020, waa xilliga macluumaadkaas la helay faylkaas. Faylka waqti dheer baa la ogaaday, la helay, mudduuna soo socday, laakiin waxaa la sii daayey hadda oo wasaaradda cadaaladda Maraykanka ay sii daysay. Faylkan waxyaabo badan oo cajiiba ku jiro. Haddaan saddex idinkaga soo qaado, saddex shay oo faylkan laga baran karo, waxaa ka mid a dadka adduunka ugu taajirsan inay ceeb dhex fadhiyaan.
Kan ugu ron Elon Musk waay. Wuxuu baryayay fadeexadaas inuu qayb ka noqdo oo xarunta Jeffrey Epstein uu aado oo lagu soo dhaweeyay halkaas si ciyaal yarar uu wax uga raadiyo. Waxaa ka mid ahaa Bill Gates, ninka adduunka wakhtiga ugu dheer taajir ahaa, dhowr sano ninkaas adduunka ninka ugu lacagta badan ahaa, billions iska haystay xilli dadku gaajo ay ahaayeen, kama degi jirin. Xaaskiisu cudur u qari ninkaas, khiyaano meeluu ka gaaray. Afrikana wuxuu dhihi jiray talaal iyo daawo iyo malaariyan ka daaweynaa, been buu usoo rari jiray Bill Gates. Okay, waxaa kaloo ka mid a madaxda adduunka, kuwa muslimiina, kuwa gaalaa, wadamadii gaalada ee moral iyo bini aadanimo iyo xuquuq ka sheekeynaya, madaxdoodii iyo siyaasiyiintoodii, ganacsatoodii ugu caansanaa ceeb dhex fadhiya. Bill Clinton iyo xaaskiisa mar dhow waxay hortegi doonaan guddiga baarlamaanka Maraykanka, su-aalaa laga weydiin doonaa faylkaas, way ogolaadeen. Madaxweynaha hadda xilka haya ceeb weyn u dhex fadhiyaa, Trump. Macnaha waxaa ogaanaysaa wixii la sheegan jiray insaaniyad in adduunka ay ka dhammaatay. Faylkan wuxuu kaloo cajiib ku yahay, waxaa la ogaaday in madax waaweyn iyo ganacsato badan rakaato lagu haysto, blackmailing baa la lahaa, aada loo canaado oo la dhibaateeyey. Markaynu intaa kasoo gudubno faylkan, xilligan hadda 2020, 2020 ayaa la ogaaday. Xilliga 2020, hadda waa 2026. Macluumaad xilligaas faylkan laga dhex arkay waxaa ku jiray in Jeffrey Epstein cidda adeegsata ee ahayd ra-iisul wasaarihii hore Israel Ehud Barak, uuna u adeegsaday inuu u shaqeeyo si wax saameyn ay ugu yeeshaan doorashada Maraykanka, doorashada dalalka reer galbeed ka dhacaysa, madaxda caalamka, si ay adduunka u qabsadaan ayaa ninkan loo helgeliyey. Oo wuxuu ahaaba sirdoon, weligeed waa la tuhmi jiray ayaa la leeyahay. Waxaa kaloo faylkan ku jiroo yaab leh, ilaa iyo hadda la isweydiinayaa sababta Jeffrey Epstein marada Kacbada lagu dado ee quruxda badan inta laga qaaday, Imaaraadka la marsiiyey, Jeffrey Epstein loogu dhibay Kacbada xaramka. Kacbada, Kacba waxaa labaalka madoobay ku dhex jiro Xajarul Aswad keliya maaha. Kacbada qeybta lagu wareega, dawaafka lagu sameeyo, marada ku dadan Kacbada qeybta lagu dawaafo ayaa lahaa, lagu wareego geesaheeda. Kacbadaas maradii ku dadnayd ayaa Jeffrey Epstein loo geeyey. Maxaa lagala doonay? Ilaa iyo gaalada qaar ay dhahaan haddiiba aaminsanaayeen in, ma aragtay, wax un ay iyagu ka samayn karaan ama ay siyaabo kale sixri wax looga faa'iidaysanayay, ma waxay aaminsanaayeen diinta Islaamka inay diin xaqa tahay? Ma aflagaaday laga waday? Ilaa ay had dood baa furan, lama garan karo. Imaaraadkana la marsiiyey. Sheekada yaab kale ciddii u baahan waxay ka akhrisan kartaan Middle East Eye. Macnaha maalin kasta wax yaab leh ayaa lagu dhex arkayaa faylka Jeffrey Epstein. Inkastoo maalin dhoweyd la arkay arrinta ku saabsan marada Kacbada in Jeffrey Epstein loo geeyey, haddana in Imaaraadka la marsiiyey ayaa sheekada.